Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Aniga waa tii lay dhibaateeyey. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay jirto way og tahay dhibaatadii igu dhacday. Dhibaataa i gaarta weyn. Waxa waaye, maaha in, maxaan ku iraahdaye, aniga aan qof bursanaye ama aan qabiil ku socday eyrsanayey. Aniga waxaan u socday gabadhaydii dhibanaha ahayd oo nolol iyo geeri aan ku la-ahay. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo i dhibaataysay, cadaaladeydii hor istaagtay, waxba ka qaban waysay. Ilaa maxkamadda sare ciidamada qalabka sidaan dacwadeydii jirtaa, waa la wada ogyahay, wax laga qabtay ma laha. Aniga dowladdii waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiranyo, waa xiranyo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka wuu leeyahay, Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamaddaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Dhibanaan nahay, dhibaan haysto. Gabadheeni raq iyo ruux ma hayno, noolil iyo geeri kuma hayno. Aniga cadaalad daraan tirsanayaa. Dowladdii hore igu takrifashay, waxba ii qaban waysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hor istaagay, maxaan ku dhahay, cadaaladeydii iyo dacwadii aan geystay waxba laga qaban waaye. Dadka annaka dacweyne dad meel jiro maaha, waa joogaan, waxba lagama qabanaayo. Dacwadeydii maxkamaday taal, maxkamaddu way maqlaysaa, waxa ka qabato. Madaxweyne Xasan Shiiqoo wax ka qabo. Waa dhibanahay, dhibaana haysto, waa in hoos noola fiiriyo. Calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibanahay, cadaalad darro, rafaad, waa inaa wax ka qabatid. Wasiir waa joogaa cadaaladda, wax maqan male. Dowladda salay u dhigata, way dhisan tahay. Intaas waa aamusnay, one day lama soo qaadin arrintii gabadhayda. Madaxweyne Xasan Shiiqow, shalay waxaa u ololeyneyseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladdii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax iisoo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dadargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male. Aniga marka inaa hadlo waa ku qasbanahay.